Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Wararka ciyaaraha waxaa ugu waaweyn wakiilkii Victor Gyokeres oo waqti xaadirkan la kulmay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wakiilo ka socdo ayaan kula wadaagi doonaa. Xaaladda Mbeumo ee Manchester United maxaa kasoo kordha inagoo kula wadaagi doonaa. Manchester United oo lacagaha lagu heli kara Garnacho ayna cadaysay waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa Arsenal oo indhadheynaysa xaaladda Marc Guehi oo daafaca kaga ciyaara kooxda Crystal Palace waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Ciyaartoydii Man City lasoo wareegtay afarta ahayd oo nambaradoodii loo qeybiyey, nambarada ay kala qaateen ayna muuqaalka ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Wixii ugu dambeeyey ciyaaraha oo dhan ayaan soo koobi doonaa, balse marka hore YouTube haddaa ku cusubtaa subscribe saar, muuqaalkan like saar, saaxiibayaal. Waa hagaag, habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Xaaladda Gyokeres waa mid kamid ah hadalhaynta ugu badan ee suuqa kala iibsiga. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Sporting uu ka hadlay. Muuqaalkan ka horreeyay ayaan kugu sharaxay wax walba. Marka waxa uu madaxweynaha hadalkiisa qayb ka ahaa in xaaladdu ay sii adkeyn karaan inay wax hagaagaan maahane haddii siday wax ku wadaan wakiilka Gyokeres iyo isaga ay wax kusii wadaan. Dabcan warkaas waxaa loo fahmaya sarbeeb inuu ahaa haddii Manchester United isla lacagaas baxsan karin, kooxa kaloo Yurubaa jiraane albaabada u garaaca, lacagtaasaan u baahana 100-ka milyan. Wuxuu sheegay in 100 milyan uusan ku xiri doonin, laakiin lacagaha 60-ka milyan lagu sheegay uusan u qalmin, ka badan uu rabaa inuu ku gorgortamo. Laakiin wuxuu dhahay ma ku xiri doono xidiga 100 milyan ka bixiy. Ballantaa ka qaada waxay ahayd 100-ka isaga ku xiran inaanan waajib kaga dhigin kooxda u imaaneysa, laakiin kumaana heshiinin uu dhahay inaan 50 milyan, 60 milyan waxaas aan ku bixinayo, sababtaa ma ogeyn uu dhahay waxa dhici doono sanadaha soo socdo, in 40 milyan qiimihiisa noqonayo, inuu 60 noqonayo, inuu 70 noqonayo. Yacni sarukacna wuu samey kara, hoos u dhacna wuu samey kara. Hadda sarukacaa jiro u dhahay, marka lacag badanaa rabaa. Warka ma caddo. Wakiilka marka xidigan ayaa London kula kulmaa laleeyahay wakiilo ka socday Arsenal, isagoona hordhigay bayaankooda ku saabsan xidigan inay u baahan yihiin oo ay ka wada hadlaan, saaxiibyaal, maadaama Arsenal inta badan xoogga isugu geysay xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Haatan Gyokeres sida muuqato waxa uu wakiilkiisa ku cadaadiyey inuu warcad ka keeno kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wadahadal toosa ayay la galeen marka Arsenal. Wixii kasoo baxo barnaamijyada soo socda, saaxiibyaal, ayaad ku ogaan doontaan, laakiin waa arrintan waa xaqiiqa. Wakiilka xidiga si toosa wuxuu ula kulmay Arsenal. Horey Arsenal uma aysan wada kulmin, saaxiibyaal. Sidoo kale dhanka Arsenal haddii aan soo gabagabeeyey sheekadeeda, halkuu ku dambeeyaa xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko? Kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig waxay si cad ugu sheegtay kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay miiska saaraan lacagaha 65-ta milyan ee lagu burburin karo qandaraaskiisa xidiga, iyadoo oon kun ka maqnayn. Yacni wax installment lagu bixinaya ma jirto. Haddii installment jiraysana lacagtu intaa way ka badan doontaa oo 80 milyan ayay tegi doontaa. Arsenal marka waxay rabtaa 65-ta milyan inay yaryareyso oo aysan miiska wada saarin. Marka RB Leipzig positionkaasay taagantaha laleeyahay. Benjamin Sesko waxay ka istaagtay maadaama maalin hore lagu kala kacay Arsenal, waxay ku kala kaceen waxaa lagu soo ogaaday inay tahay in kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ay istaagtay position ah 65 milyan ayaa qiimihiisa lagu burburi karaa xidigan, miiska saara, kadib xidiga waa wada kartiin isaga hadaa la heshiisiin. Marka Arsenal arrintaasi ka cagajiidaysaa, saaxiib yaal. Mar kalea la isballamiyey in la kulmo oo arrinta lasii tabageliyo oo mar kale wadahadalka dib loosii qaado. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxa ay caawa indhaindhaynaysaa daafac lagu magacaabo Marc Guehi. Arsenal waxay walaac ka qabtaa xaaladda William Saliba, kaas oo weli aan heshiis u saxiixin kooxda Arsenal. Xitaa waxay rabtaa haddii Saliba ay ka dhameeyaan inuu heshiis u saxiixo kooxda Arsenal inay la soo wareegaan xidiga lagu magacaabo Marc Guehi. Marc Guehi 60 milyan ayaa laga diiday kooxda Newcastle xil ciyaareedkii lasoo dhaafay, iyadoona Crystal Palace kusii adkaysatay xidiga inay haysanayso. Qandaraaskiisa waxaan u malaynayaa hal sano ama 2 sano ayaa ka hartay xidigan. Qiimihii maanta wax ka badan kuma heli karta sidii la aaminsan yahay Crystal Palace. Marka ugu yaraan 50 milyan, 40 milyan qiimihiisa imaadaa loo badin doonaa. Arsenal marka waxay tartan kala kulmi doontaa Newcastle oo xore xidigan u doonaysa, laakiin Arsenal arrinta ciyaaryahankan ayay odorasaysaa laleeyahay oo wax ka ogaanaysaa, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha kale ee suuqa kala iibsiga ugu waaweyn waxaa kamid ah dhanka Manchester United, xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho. Lacagaha lagu doonayo United ayay shaacisay. Lacagaha xidigan January ay ku dooneysay ee 70-ka milyan ahaa ayay Manchester United ku jaangooyday xidiga. Mar kale waxay ku dalbanaysaa 70 milyan kooxdii haysata Inay United xidiga ku wareejinayso. Xidigan release clause ma laha, maadaama mar dhow qandaraas dheer uu saxeexay. Saaxiibyaal, kooxdu wax walba ayay ku iibin kartaa, wixii ay ku heshiiyaan kooxaha ayayna ku xiran tahay. United marka 70 milyan ayay taagan tahay, iyadoona aaminsan xidigan superstarka dhalinyarada ah in 70 milyan qiimihiisu u qalmo, kooxahana ay ku qaadan karaan. Horey waxaa iskaga diiday lacagahaas kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay ku qaadato xidigan. Sidoo kale Napoli ayaa ina 40 milyan istaagtay, laakiin United waa ay diiday warkaas. Haatan marka waxaa la sugayaa kooxaha wadahadalka soo geli doono inay kusoo xisaabtamaan 70 milyan inay Manchester United doonayso. Warku wuxuu u muuqdaa marka in United ay rabto inay gorgortan ka gasho. Ugu dambeyn, haddii wax kale ay habeen weysana, 50, 60 inuusan xidiga ka hoos marin, sida haatan wararku ay soo sheegayaan, saaxiibayaal. Sidoo kale Mbeumo maxaa ka cusub? Xidiga Mbeumo lagu magacaabo waxaa la aaminsan yahay in ugu dambeyn player Manchester United ka mid noqon doono. Waxa keliya haatirtaan ay heshiis ku istaagana waxay tahay sidii lacagaha loo bixin lahaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Brentford waxay dalbatay in xidigan laga siiyo ugu yaraan 60, 65 milyan, halka Manchester United dalabkii hore ee koobaad ee 45-ta milyan ahaa, kaasoo lagu daray 5 milyan, 50 milyan gaarayana, aysan weli dalab kale kusoo darin. United waxay u aragtaa inay haatan orod badan ku furnayn oo ay si degan rabto inay heshiiska xaaladii xidiga ku dhameyso, iyadoona orod iyo rush uusan ku jirin Krista. Marka kooxda kubadda cagta Brentford wadahadalkii ayay sii wadi doonaan la aaminsan yahay, iyagoona mar walba ku dayaya inay xaaladda hoos u dhigaan oo ay lacagaha tirada badan joojiyaan. Mbeumo keliya wuxuu sugayaa ku biirista Manchester United. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyay inuusan saameyn ku yeelan doonin macalinkii Brentford ee ku biiray Tottenham, kaas oo la filayay si wararka ay kusoo baxeen inuu dalban doono xidiga, laakiin xidigu mar hore ayuu go-aan gaaraa laleeyahay. Waxa uuna doonayaa keliya inuu Old Trafford ku ciyaaro, saaxiibyaal. Marka waqti ayay u baahan tahay. Caawa xidigaas wax walba la dhihi karaa oo la dhamayn karaa barnaamijkiisa, berri, asbuuca soo socdo, bisha kale soo socoto, every time uu dhici karaa heshiiskaas, laakiin ma ahan heshiis la saadaali karo meesha ku dhamaan doono. Laakiin ugu dambeyn waxaa la hubaa in xidigan xidig Manchester United uu noqon doono, saaxiibyaal. Sidoo kale ciyaartooydii Manchester City ee lasoo wareegtay afarta ahaa waa lasoo bandhigay nambarada ay ka xiranayaan kooxda kubadda cagta City. Si toos ayayna qayb kaga noqdeen squadka ee u duulay dhanka ay Mareykanka aadaya, kuwaasoo ka qaybgalaya koobka kooxaha adduunka. Sida halkaa ka arkaysaan, Reijnders oo kale wuxuu qaatay nambarka afraad, wuxuu qaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kale Rayan Cherki isna waxaa la siiyey nambarka 29aad ee kooxdaas ayuu xiran doonaa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ait Nouri ayaa qaatay nambarkii David Silva ee Manchester City uu ka xiran jiray ee 21aad, isaga ayaa la siiyey. Xidiga dambeedka bidix ka ciyaara ayaa nambarkaas ku ciyaari doona. Sidoo kale ciyaaryahanka ugu dambeeya waa goolhayaha saddexaad ay soo iibsadeen ee Bentler lagu magacaabo, isagana waxaa la siiyey nambarka 13aad ayuu u xiran doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kale saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid ah ciyaartooygii ay isku haysteen Barcelona iyo Real Madrid, Nico Williams ayaa ugu dambeyn u jiheysanaya laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Bayern Munich xaggeeda ayuu qabanaya laleeyahay. Xidigan lacagiisa waxaa lagu burin karaa 60 ilaa 65 milyan. Kooxda haddii miiska soo saarto Bayern Munich, waxaa la aaminsan yahay inay u ogolaan doonto kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao inuu dhankaa maro. Saaxiibayaal, Real Madrid iyo Barcelona la filayay midkood inuu xidigu ka ciyaaro, laakiin ugu dambeyn waxay u muuqataa inuu kusii biyo shuban doono Jarmalka, halkaasna uu Bayern Munich ku biiri kara. Saaxiibayaal, Bayern Munich sidoo kale waxaa ka tegay oo xidigan ay rabtaa in usoo qaadato Leroy Sané. Leroy Sané waa uu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, weliba beec xorta ayuu kaga tegay, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ee ka tirsan dalka Turkiga. Xidigaasna wuxuu u saxiixay 3 sano oo qandaraas ah. Marka Bayern Munich waxa ay dooneysaa iyo macalinkooda Vincent Kompany inay kooxda soo xoojiyaan si tartamada Yurub ee xilli ciyaareedka soo socda ay qeyb weyn kaga qaataan ee meel fiicanna kaga soo gaaraan. Kii hore waxay ku dhamaysteen wareegga sideedda ayay ku hareen oo Inter Milan ay reebtay. Hadda marka waxay rabaan inay isxoojiyaan, boosaska banaanaadana ay dib usoo xoojiyaan, ciyaartooy fiican ay lasoo wareegaan. Bayern Munich inta badan waa lagu aqoon jiray ciyaartooy fiican oo garbaha ka imaata, kuwaas oo goolal badan siiya. Haatan marka waxay dooneysaa xidigan aadka loo jecel yahay ee Nico Williams, kaasoo Isbaanishka boos muhiima kaga ciyaara, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee caawa soo baxay aad barnaamijkeena ku daawanayseen. Saaxiibayaal, haddii aad soo gatay dhamaadka, mar kale waxaa kaa codsanayna YouTube subscribe saartaan, muuqaalkana like saara. Intaan muuqaalka xiga beri ku kulmeyno, hadduu Eebba yiraahdo, sidaa iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.